Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigana waa fiicannahay. Muuqaalkan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa muuqaaladii naadirka ahaa oo inta badan aan idinku dhiirigeli jiray inaa aada uga faa-iideysataan. Waana dhul beeca, wuxuuna ku saabsan yahay dhul iib ah kuna yaalo Tabeelaha. Tabeelaha waa deegaanada aadka loo degay 10kii sano u dambeysay ama 15 sano baa dhahano. 15kii sano u dambeysay meelaha aadka loo degay bay kamid tahay Tabeelaha. Waa dhul magaalada Muqdisho santarkeedana aan ka fogeyn, wado fiican oo laami oo nadiifana haysto. Sidoo kale wax walba oo baahiyaadka biniaadanka ahayna diyaar ay ku yihiin. Degmo ahaan Tabeelaha waxay ka tirsan tahay degmada Garasbaaley oo kamida degmooyinka mararka ugu dambeysa la magacaabay ee gobolka Banaadir. Gurigan hadda idiin muuqdo waa nusboos, cabirkiisa waa 10 20. Kan hadda aan ag taaganahana boos finti ah oo la kala jaray nuskii weeyaan. Kan hadda la dhisay iyo kaa kalena waa la kala jaro oo bannaan. Waa boos 20 20 ah oo laba qeybood laga kala dhigay. Booskan asagoo noola hadda ka hor idiinsoo bandhigay oo aan idin dhahay ka faa-iideysta. Boos 20 20 cabirkiisa uu yahay, sharcigiisana Siyaad Barre uu yahay baan meeshaan idinkaga hayaa. Gurigan filada ah oo hadda aan ag taaganahay buuna la cabir yahay, sidaanoo kaleuna idinkugu dhismayaa. Ka faa-iideysta. Boos ahaan waa looga faa-iideysan waaye, laakiin nus ahaana looga faa-iideysto. Nusaa la gatay oo nuskan hadda la dhisay hadeeraa la gaday. Bil xitaa ma gadna umaleynaa, bil ma dhamo. Hadeeraa la gatay, horena waa laga dhistay, horena waa laga kireeyey. Nuskan waxaa gatay dad macaamiisheeda kamida oo booskoo dhan isku qaadan waayaa dheheen nuskaa qaadanayna. Nuska maadaama uu baxay, video dib ma kasoo sameynin oo inuu nus baxay nusna uu harsan yahay. Nuska harsan hadeertaan waa iib, weli jaaniskiisa wuu furan yahay. Inkastoo aa isleeyahay videogan markii uu dadkaaga gaaro kadib waxaa adkaan doonta in dadkoo dhan ay wada calfadaan, hal qof unbaa calfan doona. Laakiin dhulku markuu sidaanoo kaleeto nus yahay, lacagtiisuna ay qiimaha hadda aan idiin sheegi doono ay tahay, aad baa ay dadku u jecel yihiin. Le-anna dhul deegaana inaa heshid magaalada ku dhex yaalo, lacag yar, sharcigiisa Siyaad Barre yahay, cabirkana 10 20 yahay waa naadir. Inta badan waxaa la helaa 7.5 20 oo nus boos ah, laakiin 10 20 waa boos 20 20 oo la kala jaray. Gurigan hadda saa ujeedaan nuskanoo kalaa kaaga dhismaya haddaa fillo ka dhisatid, haddaa bacweyne ka dhisatidna kanoo kalaa kaaga dhismaya. Macnaha labadaba waa isku heli kartaa. Hadda qeybta la gatay waxay kasoo horjeedaa nusbooskaas xagee, qeybtan hadda iibka ahna waxay kasoo horjeedaa nuskan soke. Wadadan jaay waaye, meeshaan mootadaada ku imaan kartaa. Ma u baahnid inaad dhahdid meeshii mooto ma aadi kartaa, laamiga ma ka fog tahay. Waxaa kusoo raaci kartaa mooto $1. Magaalada mootada kaasoo qaata Bakaaraha aa ku keeni karto, wax weyn ma ahan. Nuska marka waa kan, waa 10 20. Wuxuu la cabir yahay nuskan hadda uu ku beegan yahay oo filada ah. Nuskaas kalena wuxuu ku beegan yahay midka hadda la gatay oo kan laga jaray. Inaa aada u fahanteena rajeynaa, lagana faa-iideysan doono, sababtoo ah dhulalkan tabeelaha aaday qaali u yihiin, lacagtooda way badan tahay. Dadka intay maleynayaan iyo wuxuu dhumaa qofaa wuxuu kuleeyahay 20,000 wax ku rabaa dhul, waxaa rabaa laamiga u dhow tabeelaha ah, boos ah, Siyaad Barre ah. Waxaas ma laisku helayo adeer. Inaa wax la helayo oo suurtagal hadday yihiin miidiyaheena ka arki laheedeen. Dhulka tabeelaha iyo Galmudug meelaha aadka u qaaliyoobay buu ku jiraa, le-anna waa dhul dhul ahaantiisana nadiif ah oo dhulkaas aa arkeysaan ah hawo ahaan, wadooyinkiisa ay maasha Allah yihiin oo wadooyin luuqluuqa ama cariiriya aan lahayn. Hadda xaafadan aan dhex mareyno, ilaa idinku dhaariyo, bal indhaha ku buuxiya, arka siday u dhisan tahay, maasha Allah. Xitaa suuqay leedahay, farmashiyay leedahay, suuqay leedahay. Booska nus booska hadda iibka ah, nuska ku dheganoo hadda la gaday oo la dhisay, nuska kasoo horjeedo dukaan weynaa ku yaalo. Uma baahnid xitaa dukaan inaa meel kale u aadid. Xaafadana saanay u camirantay u dhisan tahay.
Masaajidkaas hadeertaan dhowaa la dhisay, masaajid cusub oo weyn waayo oo dabaq ah, hadda dhowaana la dhisay, asaga xitaa uu cusub yahay. Xaafadu way dhisantaha, maasha Allah, ilaa xad. Soomaali Maxamed oo dhanaana degan, si mushakalaa loo degan yahay, qolo gooni uma badno, waa mushakal. Guryaha ka dhisan deegaankeeda maasha Allah weeyaan. Nusbooskaas lacagta lagu rabo waa $23,000 oo last ah, macnaha 23,000 oo aakhir lagu rabaa, waa 10 20. Waxaana u haray weliba originaalkii, rasiidii sabarloog original Siyaad Baraahu wataa. Dukumentiga markii dhulka qeyb uu harayo, waxaa wada ogtihiin qeybta harta waxay qaadataa originaalka, qeybta kaleetana koobi, koobigaasna originaalka u dhigmaa, waxba isma dhaamaan. Laakiin originaalkii wuu helayaa qofka hadda qaato, waana sharci nootaayo kastoo aa geysatid kaaga wareegaya. Hadda laftirkeeda nootaayoyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir nootaayo kamid oo dukumentiga yaalaa, beeciisu afkuu saaran yahay. Ma idiin qarqarinayo oo macnaha waqti dheer dhulkan ma qaadanayo. Meeshaan suuqa ku yaalo, qudaar lagu gado, hilib lagu gado, waa aragtaan, dukaamaha ku yaalo, suuqa ku yaalo, farmashi weynay leedahay, wadadaana toos laamigay noogu ridaysaa. Almuhim, dhulkan beeciisu ma daahayo. Dad badan baa i weydiiyey. Hadda fiideo ahaanay dadka qaar fahmi waayeen inay soo saaraan ay arkaan, laakiin waxaan jeclaystay maadaama nuski kale la dhisay in muuqaalkan dambe cusub ay arkaan. Laakiin dhul daahayo oo waqti dheer qaadanayo ma ahan. Hadduu calafkaaga noqdana waan kaala shaqeynaya, hadduu noqon waayana mid kale insha Allah asaga lamid aa heli doontaa. Mar walbo waxaa ku dadaashaa dhul haddii aa iibsanaysid ama maskaxdaada ay soo gashay inaad dhul gadatid, Ilaahay kala tasho. Bini aadanka shuura shuuradiisa iyo iskadaa, dhul go-aanaa lagu gataa. Dhulkan waqtibuu 5,000 5,000 ahaa, dad lagu baryayay ay diidayeen. Xaafadan hadda saan u camiran xilli bay duur baadiyaho goofa ahayd, qofna kuma dhiiraninin inuu gato. Maanta way dhisantay, magaalada quruxda badan ay noqotay. Up to now jaaniskeedu wuu furan yahay, sababtoo ah booska hadda aan idin dhahay 23,000 oo nus kamida laydinka siinaya, boosaska deriska laah oo dhan 60,000 aa la gadaa, 55,000, 60,000 aa la gadaa. Leanna qofka gadanaya, macnaha iska gadayo, lacag uma baahna, muhiim uma aha hadda inuu hore ka gadmo inuusan gadminin. Waa ganacsatay u badan yihiin dadka dhulalka banbanaan iska leh, ayaguna waqtigu dhulka dansan yahay dhul maba gataanba. Aniga laakiin mar walba waxaan soo raadiyaa wixii jaanisa oo aan isdhahay dadkaagana way ka faa-iideysan karaan, wayna ku intifaaci karaan. Qofka hadda inta gato, hadda hore ka dhistay dego, dee wuu ku intifaacay, waxa waaye wuuna ku mahadsan yahay.